Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, kusoo dhowaada clipkan oo aynu kaga hadli doonno maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan la yidhaahdo getting age. Waa qofka oo da-diisu ay ku soo degdegto ama muuqaalka wejigiisu ahaado mid gabowshaaya ama qarboosha ama markaa runtii sii rifmaayo oo qofkii uu gabowgii ku soo degdegayo. Sida iska caadiga aynu aadka u wada ogsoonnahay, qofka markay da-diisu korodho muuqaalkiisuna wuu isla sii bedelaa. Waata keenta markaa in la arko maqaarka wejigoo soo duuduubma, xiribaha indhaha oo markaa yaraada ama go-a, timaha inta badan suuniyaha ama timaha xiribaha oo iyaguna sidoo kale rifma. Dhibaatooyinkaas ayaa inta badan aynu ka aragna qofka socodkiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa, gaar ahaan weliba wejigu wuu isbedelaa. Inta badan arrinta noocaasa waxaa loo sababeeyaa inay saddex arrimood ay salka ku hayso. Kow, waxaa ku yaraada baa leeyahay qofku markuu weynaado dareeraha jidhka, gaar ahaan ka maqaarka soo kiciya ee maqaarka iyo lafka u kala dhexeeya ee la yidhaahdo hyaluronic fluid, kaas waa yaraadaa. Ta kale, hormoonada active gareeya jidhka ka qayb qaata ee cariya maqaarkana dhinaca maskaxda ayay iyaguna ka diminish garoobaan oo hoos ay uga dhacaan. Ta labaad waa melaninta iyo maadada qurxisa ama iftiimisa muuqaalka maqaarka oo iyaduna ku yaraata. Saddexdaas ayay inta badan ku timaada arrintan. Saddexdan baynu markaa doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhiga, inaynu eegno qaabka ugu macquulsan ee adoo gurigaaga jooga aad u samayn karto wax la yidhaha home remedies, qaab dabeeciya oo aan waxba ku yeelayn. Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay waa isku mid. Inaad samaysana wax kaa celinaya oo kaa xarimaya ma jirto. Inkastoo badi aanay malaha dhinaca ragku jeclayn in ay isku mashmashquulaan ama maqaaradooda iyo jidhkooda ay si iska dabeeciya aanay iskugu mashquulin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qof kastaaba curdinka waa jeceli. Iminka raggaaban filayaa inay baryahan dambe iyaga qudhoodu aanay dadaal yarayn. Berigii hore haweenkunbaa la odhan jiray ways eega eegaane. Si kastaba ha noqotay, qofku inuu daryeel ahaan uu jidhkiisa caafimaad ahaan daryeelo oo muuqaal ahaan daryeelo wax ka xanibayaa ma jirto iyo diin u diidaya. Keliya waxa laga reeban waxyaabaha chemicalka ah ee dee qofka waxyeelaya, ee caafimaadkii qofka waxyeelaya, ee qofkii markaa dhibaato ku abuuraya, ee aan waxa inta badan diinteennu ay naga reebto waxayna dhibaya uu nafteenna, caafimaadkeenna iyo nolosheennu wax gaadhsiinayuunbaa laynoo diidee. Qofku inuu waxyaabaha kale dabeeciga ah aan dhibaatada lahayn isticmaalo wax iska hortaagi karaa ma jirayaan, ma jiro. Almuhim, qofka haddaba aynu u daadegno experimentka yar aynu samaynayno herbalka. Waxaad soo qaadanaysaa marka muuqaalka jidhka aad aragtay wejigu inuu duuduubmayo ama da-diiba iska soo badatay, inaad samayso marka sii seexanayso inaad diirka muuska ayaad tumaysaa. Kadib dhammaantii waa wada tumaysaa. Markaad tunto, liindhanaantaana waa ku daadinaysaa. Sida cream caadiya ayuu qofku wejiga ugu dhaajanayaa. Waxoogaa hurdada ka hor buu marsanayaa, kadibna wuu iska seexanayaa. Subaxa sidoo kale markuu soo kaco ee weysaysanayo ama salaada u weyse qaadanayo ama ayuu ka maydhan doonaa ama wejiguunbuu ka maydhayaa. Isla subaxa lafteeda hadduu markaa jaanis helayo ama aanu shaqo tegaynin, wuu ku celin karaa oo wuu ku ceshanayaa. Arrintaa waxa uu wadi doonaa muddo usbuuca. Markaad samaynayso inaad sawir iska qaato ama muuqaalkaaga aad calaamadsato ayaa muhima. Kadib usbuuc kadib baad eegaysaa. Dabcan laba qof oo kala duwan ayuu jidhku muuqaalku noqon doonaa, waana dareemi doontaa isbeddelka markaa dhacay. Wax dhibaato ah oo jidhka ayuu ku dhacayna ma jiraan. Waxaad marsatay waa arrintaa iska dabeeciga. Inay runtii weliba haweenkeenna oo dhibaato badan iyo qarash fara badan cosmeticska kaga baxa ama shoppingadaas, inay arrimaha iska marsadaan, jidhku daxiin buu noqonayaa. Melanintii iyo potassiumkii jidhku u baahnaabaa si dabiiciya usoo gelaysa. Caafimaadna waad ka qaatay, quruxna waad ka qaatay, muuqaalkaagiina curdin buu kuu noqday. Intaasu waa inta dabcan aan filayno inaynu maanta kusoo gabagabayno ama aynu kusoo gunaanadno Clipkeenana aadka u kooban ee ku saabsanaa isticmaalka liinta iyo muuska oo laysku tumo oo markaa liindhanaantana dusha lagaga daadiyo, waxaan mar labaad runtii aynu idinku xoojinayaa inuu qofku laba goor iyo saddex goor iyo in ka badanba marsan karo oo aanay cadad aanay kuu lahayn, inta waktigaaga ku xidhan tahay uun ay tahay.